Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo maanta mar kale dib uga qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degaa. Ku dhawaad 20 ruux ayaa ku dhintay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal beeleed xoogan oo maanta mar kale dib uga qarxay galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka ayaa dib uga bilowday miyiga deegaanada Maygaag, Jiciboor iyo Oomaan, xilli la qorsheynayay in halkaa la geeyo ciidamo isku dhaf ah oo kala dhex gala dhinacyada dagaalamayay. Dagaalka oo saacado badan socday ayaa duhurkii iskiisa u istaagay, waxaana laga cabsi qaba in uu mar kale dib u qarxo maadaama labada dhinac ay sorfadhiyaan. Dhaawacyada ka dhashay dagaalkan ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinacyada Puntland iyo Galmudug. Weli xal waara lagama gaarin dagaalkan oo soo noqnoqday, waxaana shalay natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulan ay yeesheen mas-uuliyiin ka kala socday Puntland iyo Galmudug, waxaana ay ugu baaqayeen dhammaan dhinacyada in ay nabadda ka wada shaqeeyaan, islamarkaana u tanaasulaan guud ahaan shacabka deegaanka. Geesta kale, magaalada Gaalkacyo waxaa kulan hordhac iskugu yimid mas-uuliyiin ka kala socday Galmudug iyo Puntland oo ay kala hogaaminayaan wasiirka amniga Galmudug, wasiirka maaliyadda Puntland, islamarkaana ay ka qayb ahaayeen wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug iyo wasiirka waxbarashada Puntland. Waxaana kulankaas uu ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo, kaasoo diiradda lagu saarayay xalka gaarista dagaalada kasoo cusboonaaday galbeedka gobolka Mudug. Shirka waxaa qayb ka ahaa xildhibaanada Puntland iyo Galmudug, gudoomiyaasha gobolada Mudug iyo Galmudug iyo duqa magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Kulanka ayaa waxaa looga arrinsaday xaaladda amni ee kasoo cusboonaatay galbeedka gobolka Mudug, waxaana la isku afgartay: 1, in si shuruud la'aan ah lagu joojiyo dagaalka ka socda deegaanadaasi; 2, in lagu baxo si wadajir ah halka maleeshiyaadka isku horfadhiyaan, islamarkaana la kala qaado si dagaalka uu qaboobo. Waxaana guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudugba ay ugu baaqayeen maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya inay si deg deg ah nabad ay u qaataan oo wax kasta oo tabashaan ay ku dhameeyaan miiska wadahadalka. Waxayna sheegeen in dagaal mar walba uu ku dhimanayo wiil Soomaaliyeed, uu ku daadanayo dhiig Soomaaliyeed, xilligaana aysan muhiim ahayn in dagaalka uu sii socdo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixisay qaraar ka kooban 8 qodob oo quseeya guud ahaan amniga dalka. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amniga qaranka oo warbixin guud oo qiimeyn uu ka diyaariyey xafiiska amniga qaranka, iyada oo lagu duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliyeed ee ku saleysan amniga qaranka si looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ayaa waxaa golahu uu soo saaray islamarkaana ansixiyey qaraar ka kooban 8 qodob oo qeexaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo kala: 1, argagixisada; 2, aragti goonigoosadka; 3, dowlad nugeelka; 4, xukuumadda beylahda waa xuduudaha beylaha; 5, faragelinta shisheeye; 6, isbeddelka cimilada; 7, khatarta tiknoolajiyadda; 8, khataraha bulshada. Shirka golaha wasiirada oo uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ku saabsan munaasabadda dabaaldegida maalmaha xorriyadda waxaa looga dhageystay guddiga qabanqaabada oo soo bandhigay sida ay u qabsoontay munaasabadda 26-ka Juun iyo diyaargarowga 1-da Luuliyo. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan howlgalladii u dambeeyey xasilinta dalka iyo ciribtirka Al-Shabaab waxay ka dhageysteen wasaaradaha amniga gudaha iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulamadooda waxaa inta badan lagu meelmariyaa heshiisyo kala duwan ay soo gudbiyeen isla xukuumadda, iyadoona intaasi kadib loo sii gudbiyo guud ahaan golaha aqalka sare, golaha shacabka. Itoobiya ayaa si jees jeesa waxay uga jawaabtay hadalkii dhowaan kasoo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa inay ku xadgudbayso xuduudaha Soomaaliya. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa beenisay dowladda federaalk Soomaaliya eed ooga timid, taasi oo ku aadan in ciidankooda ay si sharci darro ah ay kusoo gudbeen xadka labada dal ay wadaagaan, ayna soo galeen qeybo ka mid ah gudaha wadanka Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Baale ayaa madal looga hadlayay xaaladda Soomaaliya ka sheegay in Itoobiya askartooda ay si sharciga baalmarsan ay kusoo galeen gudaha Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa beeniyey eedeynta uga timid Soomaaliya ee ku aadan in ciidankooda si sharci darro ah ay kusoo galeen xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay afhayeenka In loo jeediyey eedeyntaasi ay tahay waxba kama jiraan. Waxa uuna xusay in Soomaaliya ay u joogaan ciidamo ka tirsan ATMIS iyo ciidamo kale oon ka tirsanayn. Waxa uuna ciidanka soo galay Soomaaliya xusay in aysan ka duwaneyn kuwii horey u joogay. Waxa uu intaasi kusii daray hadalkiisa: "Sida aad ka warqabto, dowladda Soomaaliya ka sokow Villa Soomaaliya ma aha mid maamusha dalka oo dhan. Ciidankeenu waa mid mar walba isbedel lagu sameeyo, gaar ahaan kuwa ka tirsaneen howlgalka ATMIS." Waxaana midaasi uu sheegay in mar walba aysan jirin cid ay kala tashanayaan inay soo galaan gudaha Soomaaliya ama ay ka baxaan, sida markaas uu hadalka u dhigay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya. Hadalka kasoo yeeray dowladda Itoobiya ayaa imaanaya xilli dhowaan xadka gobolka Hiiraan ay kasoo gudbeen ciidamo badan oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo gaaray degmada Matabaan, iyagoona markii dambe dhinaca xadka dib uga sii laabtay. Hase haatee arrintaasi ayaa waxaa ka dhashay hadalheyn badan iyo guud ahaan in dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudbayso xadka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal hambalya u diray dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, dowladda Jabuuti iyo guud ahaan shacabka dalkaasi maalinta xorriyadda ee 27-ka Juun. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka iyo horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tillaabsatay tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay, isagoo tilmaamay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. "Waxaan ugu hambalyeynayaa walaalaheena Jamhuuriyadda Jabuuti sanad guurada 47aad ee xorriyadda Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxa ay wadaagaan taariikh dheer, dhaqan iyo dhiig, waxaana ku faanaynaa horumarka iyo midnimada ay gaareen walaalaheena Jabuuti, waxaana u rajaynaynaa mustaqbal ifay iyo horumar waara." Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xusay muhiimadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, isagoo uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka doorka ay ka qaateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaan daawadalintaan kusoo gabagabeyneynaa wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.